Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena dabagalka ciyaaraha. Idinkula wadaaga macluumaadka naga qalsan ee ku aadan ciyaartoyda, macalimiinta iyo kooxaha. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa sheeko xiisa badan oo ku aadan wiilka lagu magacaabo Erling Haaland oo ciwaanada Yurub qaadanaya kadib markii laba gool dhashay kulankii UEFA Champions League ugu dambeeyay Borussia Dortmund 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda Club Brugge ayagoo safar ah. Haddaba Haaland labada gool dhali waxay kaga dhigantahay, daawadayaasha qiimaha badan, competitionkan 11 gool inuu kasoo muuqday, inuu haatan ku dhaliyay 14 gool. Wuxuu noqday ciyaaryahanka ugu dhaqsiyaha badan darajadan ku gaaro, asigoo darajadan kala wareegay Harry Kane oo hore ku qaadatay 17 kulan ugu horeysa inuu ku dhaliyo 14 gool. Sidaa darteed Haaland wuxuu sameynaya ciwaano kala duwan oo Yurub ku aadan, qaar ka mid haliyayaasha kubadda cagta ugu caansan Yurub, gaar ahaan dhanka weerarka, inuu dabcan ka darajo sareeyo kuwaas oo qaaradda Yurub maqaam sare ka gaareen. Waxaa ka mid ah Michael Owen, sidoo kale Radamel Falcao, Carlos Tevez, Diego Costa iyo xidigo kaloo laga hadlaya competitionka Yurub ama UEFA Champions League goolasha ay ka dhaliyeen. Haaland waa 20 jir. Waxaa muuqata dabcan in lagu sharatami karo taariikhan u noqon kara ciyaaryahanka UEFA Champions League ugu goolasha badan haddii xawaaraan uu ku socdo, waqtigana mar walba uu u hiiliyo. Aan soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, ciwaanada Haaland uu sameeyey iyo ragga waaweyn uu ceebaystay. Waxaan soo qaadan karnaa Carlos Tevez oo dabcan waqti fiican kusoo qaatay kooxaha Man United, Man City iyo sidoo kale Juventus kaga soo muuqda koobka horyaalada Yurub. Competitionkan wuxuu ka dhaliyay Carlos Tevez 13 gool, waxaana ka sare mara Haaland oo 14 gool mara. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qiimo badan, weeraryahanka caanka ee Bulgarianka waqtigiisa ugu fiican ku qaatay kooxda Man United waa Dimitar Berbatov oo sidoo kale Bayer Leverkusen competitionkan kala soo muuqday. Berbatov waxaa u suura gashay competitionka inuu ka dhaliyo 13 gool, asigana Haaland ayaa ka sarreeyo. Waxaan soo qaadan karnaa Radamel Falcao, weeraryahankan awoodda badan Colombianka oo FC Porto, Atletico Madrid, AS Monaco kooxo kala duwan koobkan kaga soo muuqday, asigana wuxuu ka dhaliyay 12 gool. Olivier Giroud ayaan soo qaadan karnaa, weeraryahankan Faransiiska oo dabcan kooxa kala duwan competitionkan kala soo muuqday, si gaara markii loo fiiriyo Arsenal iyo Chelsea. Giroudna waxaa u suura gashay koobka inuu ka dhaliyay 12 gool. George Weah, legendigii waana reer Liberia oo noqday ciyaaryahanka ugu horey Afrikaan oo ku guuleystay Ballon d'Or iyo FIFA World Player of the Year, horena competitionkan ugu soo ciyaaray kooxaha ay ka mid yihiin Paris Saint-Germain, AC Milan iyo Chelsea, waxaa u suura gashay koobka inuu ka dhaliyo 11 gool. Romelu Lukaku oo weli koobkan baaqi ku asigana waxaa ka goolo badan Haaland. Waxaa u suura gashay competitionkan Lukaku ilaa iminka inuu ka dhaliyo 11 gool, asigoo dabcan kooxa kala duwan koobkan kaga soo muuqday, haba ugu dambeysa haatan Inter Milan waqti fiican ku qaadanay. Michael Owen, legendiga weyn Ingiriiska oo Liverpool, Man United, Real Madrid koobkan kaga soo muuqda, asigana waxaa u diiwaan gashan inuu haatan koobkan ka dhaliyay 11 gool. Diego Costa soo qaadan karnaa, weeraryahan kale awood badan oo Atletico Madrid iyo Chelsea koobkan ku caanbaxay, wuxuu ka dhaliyay asigana 11 gool. Christian Vieri, weeraryahankii Talyaaniga, dabcan inta ugu badan Inter Milan uu ciyaaray kooxa kala duwan sida Lazio, Juventus iyo AC Milan, isagana 10 gool kaliya ayuu competitionkan ka dhaliyay. Sidaa darteed, daawadayaasha qiimo badan, Haaland wuxuu sameynaa ciwaano waaweyn marba haddii weeraryahanadan caanka ee kubadda cagta maqaamka sare ka gaareen oon xusnay uu asiga ka gool badan yahay, weliba 11 kulan oo ku dhaaf haliyadan. Sidoo kale tan wuxuu haystaa waqti badan oo kaga mid noqon karo taariikh ahaan kuwa ugu goolasha badan UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, barnaamijkana dabagalka ciyaaraha waxaan kusoo qaadan daafaca Faransiiska Mamadou Sakho ayaa ugu dambeyntii ka guuleystay hay-adda adduunka ee qaabilsan dabagalka iyo baaritaanka daroogada ee loo yaqaano WADA ama loo yaqaano World Anti-Doping Agency. Hay-adan ugu dambeyntii waxay qirteen Mamadou Sakho inay ka galeen qalad weyn, raaligelin rasmi ayay siiyeen. Sidoo kale tan waxaa la sheegay haatan magdhow gaaray 13 milyan oo pound ay ku wareejin doonaan Mamadou Sakho. Daba hay-adda caanka ee WADA waa maxay qaladka ay gashay? Qaladka ay gashay wuxuu ahaa 4 sano ka hor ama dabcan sanadii 2016 waxaa dhacay Mamadou Sakho oo dabcan kulan UEFA Europa League ciyaaray oo Liverpool u suura gashay Manchester United inay ka takhalusaan in dabcan ciyaaryahankan la baaray. Baaritaankana jirkiisa waxaa laga helay aalad dabcan fitamiinkaas oo dabcan loo isticmaalo in lagu dhimo ama lagu yareeyo xeerta ama dabcan qofka bini'aadamka jirtiisa xeerta ku jirto. Xilligaas waxay u aqoonsadeen WADA in dabcan aaladaas fitamiinka ay tahay daroogo. Mamadou Sakho waxaa laga joojiyay tartankii UEFA Europa League iyo guud ahaan ciyaarista tartamada oo kala duwan, waxaana la ganax muddo bil ah kubadda cagta inuusan ciyaari karin. Haddaba daawadayaasha qiimaha badan, go-aanka ay qaateen WADA waxay sababtay Mamadou Sakho mustaqbalkiisa ciyaar Liverpool inuu u dhamaato oo Klopp uu ka tashtay ciyaaryahankan Liverpool uu caawin waayay tartankii UEFA Europa League qaybihii dambe uusan u ciyaarin. Sidoo kale tan nasiib daro waxaa ku dhacday xulka Ingiriiska inuu qayb ka noqon waa ciyaartoydii loo xushay dabcan koobkii qaramada Yurub ee 2016 Faransiiska martigeliyeen, sababtoo Abriil Sakho ciyaaraha laga joojiyay. Bisha Abriil markay dhamaatay oo May horyaalada dhamaadeen, waxay ka dhignayd xilligaas inaan la xulan karin ceebtii ku dhacday awgeed. Ugu dambeyntii, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa dhacdo July 2016 in UEFA ay shaaca ka qaaday Mamadou Sakho qalad inuusan gelin, kadibna xor u yahay kubadda cagta inuu ciyaari karo. Ciyaaryahankana professionalismkiisa markuu kusoo laabtay Liverpool oo iska fasaxeen ugu dambeyntii, wuxuuna ku biiray kooxda Crystal Palace. Halkaasna waxaa ku burburay magacii iyo sumcaddii uu ku lahaa garoonka Anfield iyo sidoo kale maqaamka Faransiis ku lahaa. Saa darteed 4 sano kadib haatan hay-adda WADA waxay qirteen in dabcan fitamiinku uu isticmaal Mamadou Sakho inuusan darooga ahayn, liiska dabcan uusan ku jirin waxyaabaha drugs ee mamnuuca ka ciyaartooyda xirfad.
Xirfadlayaasha kala duwan inay adeegsan karaan. Saa darteed Sakho haatan raaligelin rasmi la siiyey, laakiin 4 sano ka hor dhaawacii gaara ma soo laaban karo. Shabakada caanka Telegraph waxay daawaceysaa in hay-adda WADA magdhow ay siin doonto Mamadou Sakho, waxaana la siinayaa 13 milyan oo pound, inkastoo hay-adda caanka ee WADA ama World Anti Doping Agency weli aysan qaranin inay lacagtaas bixinaysa, laakiin waxay qirteen raaligelin ay siiyeen Sakho iyo magdhow inay bixin doonaan. Marka ciyaaryahankan 4 sano ka hore lagu gardarooday, mustaqbalkiisa ciyaar la burburiyay, inkastoo haatan Crystal Palace uu ciyaaro, haddana xulka Faransiiska looma waco. Sidoo kaletana maqaamkii weynaa oo kooxda Liverpool ku lahaana meesha uu ka baxay. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano goolayaha lagu magacay Edouard Mendy. Wuxuu sameynaya ciwaanaha indhaha laga qabsan karin marka laga cabir qaato haatan inay u suura gashay lix kulan oo isku xigta goolayahan kooxda Chelsea u qabto shabaqiisa inuu difaacday dhammaan tartamada kala duwan. Shabaq ilaashadka Mendy wuxuu ka bilaabay kulan uu wajahay Crystal Palace ka tirsanaa Premier League, wuxuu ku xijiyey Sevilla ka hortagay UEFA Champions League oo 0-0 ku ilaa. Sidoo kale tan wuxuu kusoo xijiyey kulan kale Premier League oo Man United 0-0 kula baxeen kooxda Chelsea. Kooxda Raashiyaanka Krasnodar ayuu safar u aaday, afar gool ay Chelsea kusoo badiyeen, shabaqiisu difaacday Mendy. Sidoo kale kulankii Burnley Blues 3 gool 0 ku badiyeen Premier League, shabaqa ayuu difaacday. Haatana kulankii ugu dambeeyay Chelsea la ciyaareen kooxda Rennes ee Faransiiska oo ay kula ciyaareen Stamford Bridge, 3 gool 0 kulanka ku badiyeen, Bluesne shabaqiisu ilaashtay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay marka Mendy waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimo badan, saddex kulan oo Premier League ah iyo saddex kulan oo UEFA Champions League isku xigto haatan shabaqiisuna difaacday. Waxaa laba barbardhigay ninka lagu magacaabo Kepa Arrizabalaga oo Chelsea ugu fadhiyay 80 milyan oo euro. Kepa Arrizabalaga weligiis waxaa u suura gashay muddada uu Chelsea joogay saddex kulan isku xigto dabcan shabaqiisa inuu difaacdo. Weliba 98-da kulan ugu horeysa Kepa uu kooxda Chelsea u ciyaaro ayuu kaliya ku sameeyey hal mar saddex kulan isku xigta shabaqiisa inuu difaacdo. Mendyna wuxuu ku jiraa waqti qurux badan, sababtoo toddobada kulan ugu horeysa kooxda Chelsea u ciyaara haatan lix kulan oo kamid ah ninkan shabaqiisa ayuu difaacday. Chelsea wuxuu ugu fadhiyaa qiimo lacageeda u dhexeeya 22 milyan oo euro ilaa iyo 25 milyan oo euro. Waxay ka dhigan tahay marka kooxda Chelsea waqtigii loo baana ugu dambeyntii ay soo qaateen Mendy. Mendyna wuxuuba noqdaba goolhayo iskoorra waaliya sameynaya, sababtoo ninkii Kepa Arrizabalaga wadacada looga tagay. Sidoo kaleetana Chelsea wuxuu u suurageliyay goolayaha muddo 10 sana UEFA Champions League inay ka sameeyaan saddex kulan oo isku xigto shabaqooda inay difaacdaan. Saa darteed hadda waxaa lagu shartamayaa Edouard Mendy shabaqiisa yaa gaari karo ama yaa ku dhiiran kara goolayaha shabaqiisa inuu gaaro. Sidoo kaleetana, daawadayaasha qiimo badan, Mendy keliya mudnaanta miskalahan. Waxaa kaloo warbixintan lagu xusay labada ciyaartoy center back ka ciyaaraan, Thiago Silva iyo Kurt Zouma. Kulan walbay kusoo bilaadaan labadan ciyaartoy, ayagana haatan waxaa u suuragelaysa inay shabaqooda difaacdaan, waxayna qeyb ka yihiin aas-aaska lixda kulan ee Mendy dabcan u suura gashay shabaqiisa inuu difaacdo. Saa darteed waxaa la dhihi karaa marka iskaashiga kooxda Chelsea dhanka difaaca aad u xoogan yahay, udub dhexaadna waxaa uu yahay Mendy, waxaana kusoo xigaan dabcan Thiago Silva waay aragga ah iyo Kurt Zouma oo asigana kaalintiisa qaadan. Daawadayaasha qiimaha badan, sida caadiga shabakada caanka Transfermarkt waxay ka hadashaa xogaha ciyaartooyda dhanka market value suuqooda, sida sare kac u sameeyaan iyo sida hoos u dhac u sameeyaan. Sidaa darteed shabakadan waxay soo bandhigtay 10-ka ciyaartooy haatan loogu baaday goobka badan yahay macluumaadkooda, oo dabcan caalamka oo idila raadinaya inay ogaadaan xogahooda kala duwan. Ciyaartooydaas waxaa kaalinta koowaad ka gala Diogo Jota oo toddobaadkan u suura gashay hat-trick u dhashay UEFA Champions League. Sida guudna waayihiisa kooxda Liverpool si heer sare ku bilowday. Saa darteed Diogo Jota wuxuu noqday ciyaaraanka loogu baaday goobka badan macluumaadkii suuqa Yurub. Market valuegiisana haatan wuxuu marayaa 40 milyan oo euro. Ciyaaryahanka labaad ee Yurub loogu baaday goobka badan macluumaadkiisa wuxuu noqday Haaland oo Borussia Dortmund xulka Norway u ciyaaro. Ninka market values wuxuu marayaa 80 milyan oo euro, mar walbana xogtiisa si joogta ayaa loo baadigoobaa. Saddexaad waa Lionel Messi oo mustaqbalkiisa ciyaareed la hubin, sidoo kalena aad loo hadalhayo inuu Barcelona isaga tagayo. 33 jirkan market values wuxuu marayaa 10 milyan oo euro. Wuxuu noqday ciyaaryahanka saddexaad ee macluumaadkiisa qaaradda Yurub loogu baaday goobka badan dhanka xogaha macluumaadka ciyaartooyda qiimaha ay ku fadhiyaan. Waxaa si la yaab leh liiskan kaalinta afraad kaga soo galay weeraryahanka Senegaaliska ruwacadaaga ee Demba Ba oo 24 sac gudaheeda ciwaano kala duwan sameynaya kadib markii kooxda Man United iyo UEFA Champions League gool ka dhaliyay. Haatan dabcan wuxuu ka mid noqday Demba Ba ciyaartooyda macluumaadkooda lagu baaday goobka badan yahay dhanka market value. Demba Ba qiimihiisana waa 1 milyan oo euro oo la yaab male. Ninkan dabcan 35 sano sii dhaafay, waana waayeel kubadda cagta ka fadhiisa raba, laakiin ciwaanada wuxuu u qaadanaya Man United gool ka dhashay. Qof walba marka wuxuu baaraya xogta Demba Ba inuu ogaado. Cristiano Ronaldo kaalinta afraad kaga jira. CR7 wuxuu kusoo laabtay toddobaadkan UEFA Champions League. Waxay u ahayd kulankiisa ugu horreeyay xilli ciyaareedkan 2020-2021 ciyaaray kulankii Juventus, dabcan 4 gool iyo 1 kaga badiyeen kooxda Ferencvaros. Ronaldo market values wuxuu marayaa 60 milyan oo euro. Waxaa kaloo toddobaadkan macluumaadkiisa la baadi goobaya Geoffrey Kondogbia oo dabcan ku biiray kooxda kubadda cagta Atletico Madrid, waxayna kasoo qaateen kooxda Valencia. Ninkan market values wuxuu marayaa 17 milyan iyo bar oo euro. Sidoo kale toddobaadkan ciyaartooyda macluumaadkooda lagu baaday goobka badan waxaa qeybka Sergio Ramos dhanka xogaha suuqa markii la fiiriyo, maadaama weli kooxda Madrid contract cusub aysan ka saxiixin Ramos. Haatan market values wuxuu marayaa 14 milyan oo euro. Qiimaha Ramos hoos U dhigaa da'diisa oo 34 sano dabcan sii dhaafayso. Rafael ayaa liiskan soo galay si layaab leh, wuxuuna ka mid ahaa ciyaartooydii kooxda Man United ka badiyeen kulankii ay la ciyaareen adiga Istanbul Başakşehir ayuu kaalin ka qaatay. Ciyaaryahankan hore wuxuu ugu ciyaari jiray kooxda Manchester United. Market value Rafaelna wuxuu marayaa 5 milyan oo euro, wuxuuna ka mid yahay haatan ciyaartooyda loogu baaday goobka badiyay macluumaadka qaaradda Yurub. Waxaa sidoo kale liiskan si layaab leh usoo galay wiilka lagu magacaabo Rhys Williams oo Ingiriis oo Liverpool ka tirsan, 19 jirkaana kulankii Atalanta si qurux badan u ciyaaray. Tan iyo markuu Van Dijk dhaawacman, macluumaadkiisi si weyn loo baaday goobaya, laakiin shabakad Transfermarkt waxay shaaca ka qaadeen Rhys Williams wax dabcan market value ma laha, sababta wiilkan criteria ama shuruudaha market value lagu yeesho maba uusan buuxinin. Xitaa 10 kulan ma uusan ciyaarin. Waxay u tahay haatan saddex kulan oo keliya xilli ciyaareedkan sida guud Liverpool inuu ciyaaray. Markuu 10 kulan ku dhawaad ciyaaray ayaa dabcan ciyaaryahanka loo sameyn karaa market value, laakiin waa la yaab in dabcan macluumaadkii si waaliya loo baadigoobay wiilkan dhalinyarada ah. Sidoo kale ugu dambeyntii liiskan waxaa 10aad kasoo gala Timo Werner, ciyaaryahankan Jarmalka oo Chelsea dhanka rigorooyinka loo dhiibay. Asigana haatan market value wuxuu maraya 70 milyan oo euro. Si weyna dabcan dadka baadigoob ay ugu hayaan macluumaadkiisa inay ogaadaan, sida haatan shabakad Transfermarkt ee shaaca ka qaad. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkana dabagalka ciyaaraha kula wadaagno xoga kala duwan intaasaan kusoo idlinana. Fadlan fikirkiina ka dhiibta macluumaadka idinla wadaagnay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.